Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Waayarag. Intiinii la socotay toddobaadkii hore, waxaynu ku soo qaadanay waraysigii aanu la yeelay Mujaahid Muuse Maxamed Xaaji Muuse oo loo yaqaano Muuse Wadaad. Waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii ka qayb galay dagaalkii Buurta Sheekh ee sanadkii 1984-kii bishii Noofembar. Waxay inoo taagneyd iyadoo dagaalku dhowr casho uu ku socday, rag aan badnayn markaasi ay ka dhinteen, dagaal joogto ahina oo muddo 3-4 maalmooda uu ku soconayay. Markii ugu dambeysana meesha Dhufeeca la yidhaahdo, iyada oo nin odaya oo Buraale la yidhaahdo uu gurigiisa ku leexiyey 11 neef uu u qalay, kadib uu walaacay in raadka loo soo raaco, hase ahaatee lagu dhiirigeliyey in uu Ilaahay kaashado, isla markaasina calool adeeg sameeyo kana guuro meesha. Sidii ciidankiina iyagoo isku dhan ay halkaasi aanay u dhixin ee ay ka kalaheen, ninkii Buraalana uu halkii ka guray ayay inoo taagnayd. Muuse, halkeed uga gudubteen markaa?
Waxaanu uga gudubnay dhinaca Sheekh. Sheekh baanu ku soconay.
Waaye.
Marka maalintaas aanu halkaa Buraale ka tagnay, habeennimada markaanu ka tagnay, waagii noo beriyey, waanu soconnay. Meel Shiikhna ka sokaysa oo isla marsa oo Jadan Yaala la yidhahdo ayaanu iskaga hadhsanay.
Waaye.
Maalintaas bishii 14 bay ahayd.
Waaye.
Wax dagaala maalintaa maanaan gelin, cadowgina nomu Nomuu helin.
idinmuu helin. Waaye.
Casarkii markay tahay ayaa saddex nin la diray. Waxaa la yidhi, Shiikh taga, inooga soo iibiya dee raashin.
Waaye.
Aadan Garwaf iyo Jaamac Meegaag iyo Gure Diin Qale, Allah u naxariiste, oo isna Jaamac looga jiray, nin dhakhtara ahaa, veterinary ka soo baxay. Saddexdaasaa loo diray Shiikh.
Waaye.
Waxaana lagula ballamay ceel la yidhahdo Gobli oo duleedka Shiikha.
Sax.
Ayaanu imanaa halkaa, idinkuna naga soo daya. Annana waanu carrownay, gabalku dhexduu noogu sii dhacay. Fiidkii waxaana lagu leexiyey markaa annaga Goblaana lagu leexiyey.
Sax.
Horta yee sheekada ayaan ku sheeka dhaafina. Markaanu casrkii halkii joognay Jidan Yaale, intaanaan dhaqaaqin, ayaa saddex nin oo kasoo caraabay Sheekh oo reer miyiya ayaa waxaa ku jiray oday Dhulbahanta ah oo deegaanka ah.
Waay. Haye.
Inankii ku dhaawacmay xarig Maxamed Cabdi Qodin oo socodka ku adkaaday aan socon karaynin ayaa loo dhiibay odaygaa Dhulbahante. Odayga waxaa la odhan jiray, Ilaahay u naxariistee, Cali Cabdilaahi Yuusuf.
Waay.
Nin deegaanka reer Shiikha buu ahaa.
Oo la yaqaano.
Xoola dhaqato la yaqaano, dadkiisana la noola duruufanaa.
Sax.
Inankii isagaa loo dhiibay, waxaa la yidhi inankaa
adigu saad odhanaysa dheh.
Waa ku kaa.
Waay.
Cali Cabdilaahi inankii uu baantay, Shiikh buu tegey, dhar buu uga soo iibiyey, dawuu uga soo iibiyey, kabuu uga soo iibiyey, dareeskiibuu ka bedelay, dhar cad shicib buu u geliyey, kaba sandhale buu u geliyey, dawooyin iyo ari uu qalayba.
Sax.
Uu baantay.
Good.
Inankii markii uu ladnaaday, intuu kaxeeyuu Shiikh geeyey buu gaari ka saaray, barcuu u saaray, lacagna wuu sii siiyey, uu Burco kaga sii raacay gawaadhida hawdka. Wuxuu yidhi, nooligaagina waa kaa, sahaydaagina waa taa.
Stiber.
Burco marka tagto gawaadhida hawdka raac.
Sax.
Inankii isagaa nooga horreeyey qaaxo. Markaa taasi waxay kuu muujinaysaa, Axmedow, halganka in Oo aanu qabiil ahayna, nin walba aqoontiisa iyo aragtidiisa Midna Siyaad Bare la safanayey, midna Esrim la safanayey.
loo dhamaa. Sax. uu ku socday. midna Sax.
Ayuunbay dadka lahaayeen.
Sax.
Marka iminka odaygaa Ilaahay u naxariista wuu dhintay, laakiin dadkiisi waa reer Sheekh, waa degaan.
Sax.
Waa joogaan.
Waaye.
Magacii sharafna waa ku leeyihin.
Sax. Maalintaa dagaal idinmuu helin.
Maalintaa dagaal Maalintii ku xigtay waxaanu galnay dawga Sheekh.
Hay, maalintii ku xigteen? Waaye.
Laamidaanu galnay.
Sax.
Buur yaroo fiiqan oo dheer baa saddex inan la saaray.
Haye.
Nimadaas waa ilaalo, waxay arkayaan gaariga kasoo socda xoogay markuu buurta soo dhex marayo ayay arkayaan.
Waaye.
Way soo sheegayaan. Ciidankana labaa loo qaybiyey. Qayb Maxamed Cali wata xagga Sheikh ayaa la qaabilsiiyey.
Haye.
Qaybta kalena waxaa la qaabilsiiyey xagga Hudisa ujeeda. Marka gaab baa noo dhexeeya waxoogay labada ciidan, in doora udhexaysa, qoloba dhinac bay kaga jirtaa. Qolada Maxamed Cali wate xagga Sheikh waxaa amar ku haystaa wixii baabuur shicib ah inay soo daayaan oo annagu aanu qabanno qolada xaggan.
Sax.
Marka annagu meel baarkin aanu haysanaayo weyno, gaariga soo maraba waanu baarkin garaynana, waxbana dhaafi maayaan.
La tusin karo.
Halkaasaanu galnay. Dabeetana waxaana soo maray goor dambe oo duhurkii ciidankii uu wato nin la odhan jiray Jihaad oo ciidanka dabargoynta Isaaqa la baxaya.
Waay. Haye.
Fadhigooduna Cadaad lihaa, gaashaan luha. Wuxuu watay afar gaari, laba waaweyn Oo ciidan saaran yahay iyo laba yaryar
oo qoryo saaran yihiin.
Oo qoryo saaran yahay. Way kala horreeyeenoo waxaa soo horreeyey gaari weyn iyo kuwa isagu la socday oo gaari yara. Dabeetana rasaastii markii lagu bilaabay gaarigii weynaa ee ugu soo horreeyey ayuu dareewalkii joojiyey, ka booday.
Waay.
Dareewalkii intuu joojiyey ayuu ka booday. Gaarigii ma noo taagan yahay? Rasaastii ma lagu boobay? Inan jabhadda ka mid ahaayo Baashe Aadan Cilmi la odhan jiray ayaa intuu bamba F1 biinka uga jaray ayuu ku dhex tuuray. Bambadii baa waxay qarxisay miinadoodii, rasaastoodii, hubkoodii, baasukayaasha, wixii baa isla qarxay. Gaarigan Jihaad la socday ee yaraana isagoo maqiiqanoo xawaaro ku soconaya ayuu kakala sanka kusoo qabtay. Isagana tacshiiradiina waanu ku hubinay, qaraxii iyo ololkiina way gaadheen. Gaarigaa yaree uu Jihaad la socday markaanu kala degnay laba sanduuq oo kalluuna iyo laba sanduuq oo rasaas aanu kala degnay ayuu qaraxii isagana gaadhay.
Waay.
Deedna waan ka durgnay. Halkaa waxaa ku dhintay ciidan ilaa lixdameeye ah. Waayahay, taas waa intii dagaalka.
Waay.
Baabuurtii shicibka ee aanu layngaraynaynay ee halkan noogu baarkin garaysnayd waxaa la socday niman askara oo fasax gaaban miidho sita oo ilaa sideeda tiradoodu.
Waay.
Oo markii aanu joojinay bay waxayna moodayeen ciidankii dowladda.
Waay.
Nin waliba wuxuu la soo baxay fasaxiisii.
Taysiradiisii iyo fasaxiisii.
Iyo fasaxiisii. Maanaan ka waalna waxaanu ku fasaxaagana hayso. Taysarayso iska fadhiiso halkaa shicibka dhex fadhi. Dabeedna ninka leeda Xasan Dayax ayaa loo diray shicibkii. Shicibka la hadal baa la yidhi.
Waay.
Shicibkii buu la hadlay.
Oo askartiina dhex fadhido.
Askartii dhex fadhido. Wuxuu yidhi annagu ururka SNM baanu nahay. Ciidanka dowladda Siyaad Barre la dagaalamaynaa. Shicibna uma soconno, qabiilna uma soconno. Nimanka ciidamada ee nimkayna dhex fadhiya ee fasaxyada gaaban sita mar haddaanay maanta qori noo sidan wax alla waxaan u sheeganaynaa Ma jirto.
ma jirto.
Annagoo weliba og berri inay qoriga soo qaataan Na soo raadsan doonaan.
Soo qaadanayaan.
Haddana maanta haddaanan dagaal ku qaban waxba u sheegan mayno buuri. Shicibna waxba u sheegan mayno. Marka halkiina iska fadhiya. Halkaa markay sheegadii marayso Inan baa mashxaraday.
Maxay markaa dareemeen?
Inan la socotay bas weyn oo Hargeysa ka soo baxay ayaa mashxaraday, is haysan kari weyday.
Waaye.
Ku qiirootay, is tiri malaha dalkiiba aysan ba qabsatay.
Waaye.
Adigu halkii sidaan ugu jirnay deetana
Marka shicibka guud ahaan intee bay tiradoodu qiyaastii
shicibka wallaahi way badnaayeen. Baabuur aad u badan baan
Boqolaal bay gaadhayeen qof. Ilaa dhowr boqol bay gaadhayeen.
Dhowr boqol may gaadhayn. Horta baabuurtan yara tagaa sidan ilaa kursida beriga waddanka ku yaraay. Waxaa meesha marayay gaawadhi xamuula iyo booyado iyo baskaa weyn baa ugu badnaa.
Sax.
Baskaa weyna ilaa kontoniyadii kama badnayn qof.
Sax.
Marka adigu ilaa 100 meelaha Ayay noqon karayeen.
ayay ahaayeen.
Sidaan halkii ugu jirnay ayuunbaa ciidankii Maxamed Cali ee xagga ka baxay halkii uu difaaca kaga jirayoo saddex jeerba xaggaa Sheekh laga soo weeraray.
Sheekh joogay
Saddex jeer ba iska waabiyey. Oo mar waxaa ku dhaawacmay taliye saldhigga Sheekh oo Ubayar lo odhan jiray. Waxaa la odhan jiray Aadan Saciid Ubayar buu ku naanaysteena oo saldhigga Sheekh haystay ayaa xataa ku dhaawacmay oo qoladii soo weerartay ahaa. Saddex jeer markii weerar kaga yimi ayuu Maxamed Cali Ya.
Agbedel bay sameeyeen markaa. Ayuu agbedel sameeyey.
Agbedel sameeyo dhinaca bari buu baxay weliba. Xagga iyagu soo kicine bari buu baxay. Ibraahim Dhegweyne oo afar askari watun baa isla hadda ciidankii Maxamed Cali.
Bal soo eeg.
Soo eeg. Cadowgii xaggaa ka soo socdun bay afka iska hor yimaadeen. Deedna dub bay usoo yaaceen, waxaan yidhahdeen war baa xagga baa laynaga soo galee ka baxa. Annaguna dhinaca galbeed baanu baxnay. Dhinaca galbeed ayaanu baxnay.
Waay.
Cadceeduna waa gaabantay. Waxba nagumay soo ridin, annana kumaanaan ridin. Gabalkii markuu dhacay waxaanu sidanaa markaa raashin aanu kala dignay baabuurtii aanu leengaraynayna.
Sax.
Ayaanu kala dignay raashin. Raashinka waa la jeexayaa, deedna nin waliba wuxuu qaadi karayo.
Faraqa ku qaadaya.
Faraqa ku qaadi karayo ayuu ku qaadaya. Raashinkaasaan markaa nin waliba iin.
Ayuu guntayaa.
Ayuu guntayaa. Waxaanu ku dhaadhacnay doox laga salaweel oo aad u dheer, meel mala aan sidii daayeer mooye biniaadama maro. Raggaygii buuraa ku dhashay baanu fursada ku gurguuranayno baanu habeen ka dhaadhacnay. Salaweel baanu tagnay, halkaasaan ku karsannay. Subaxiina dhinaca shisa Salaweel ayaanu kasoo fadhiisanay buurira xaggaas.
Sax.
Halkaa waxaan markaa taraagaraynay Ibraahim Dhegweyne nagu wargeliyey in aynu ka daba tagno ciidankeenii bariga Maxamed Cali.
Maxamed Cali.
Baynu qorshaysanaynaa bal halkaynu mari lahayn iyo inuu
Markaa tir ahaan labadii ciidan ee aad u kala jabteen keebaa badan?
Dhinacan galbeedka aanu qabanay baa badanoo ilaa 80 baanu.
Ha, intiina badan.
Inteedaa badan.
Sax.
Maxamed Cali ilaa kontineeyo Xaggaa ku haystay.
ayuu xaggaa ku haystay.
Adigu halkaa waxaanu joognay 2 maalmood oo maalinta hore dagaalamo qabsanay, maalintii labaad bay bartaa noogu yimaadeen oonu ku dagaalanay. Maalintaana waxaa naga dhaawacmay odaygaa Maxamed la ohan jiray Shukri Maxamed Samatar iyo nin la yidhahdo Maxamuud Xuseen Ileeye oo iminka Ingiriiska degan. Labadaas halkaa naga dhaawacmay oo baasuukaa ku ag dhacay oo finiinadii baa galay. Waxaanu usii kacnay deedna galbeed, marsaanu dub usii xulnay meel la yidhahdo Buqaha oo iminka tuulo noqotay oo la yidhahdo Kulmiye. Berigaa laakiin aan tuulo ahayn, laakiin beeralaya ayaanu qabanay. Waxaa noo sii diyaar garoobay nin ka soo goostay ciidanka Siyaad Barre la odhan jiray Cabdi Nuur Boobe oo military ahaa, meeshana beer ku lahaa, ayaa raashin noo sii kariyey oo sigaar noo sii diyaariyey oo buuri noo sii diyaariyey oo dee garanaya ciidanka waxay u baahan yihinba. Dabeetana halkii baanu tagnay, waabuu nagu hor yimi, isagaa na kaxeeyey, beertiisii na geeyey, doox biyaluu na geeyey. Wuxuu yidhi maanta nasta, inamaan diray gaada oo qorya sita oo gaari naga haya. Meeshuna waa ay jiqa oo dhirtu aad bay ugu badantay, hadaad afar tallaabo socoto saaxiibka arki maysid, uu kaa libdhaya. Maalintaasaan horta maydhmaydhana intaan buurta ku jirnay.
Waa maalintii misaad markaa?
Waa Maalintii koowaad aan maydhano. Waxaan u malaynaya qiyaastii inay noqonayso bisha 17 meelaha.
Sax, waa maalintii 10aad bay ku dhowday qiyaastii hareeraheeda.
Haa. Maalintaasaan horta maydhanay oo dabeetana
Aad nasateen.
Bariis qadaynay oo iska nasanay. Habeenkii baanu ka guura galnay Cabdi Nuur Boobana, waxaanu u kacnay xagga Gacan Libaax. Buurtaa Gacan Libaaxaanu ku soconno. Cabdi Nuur Boobe ilaa 3dii habeen baanu ka tagnay. Waxoogay markaanu soconnay qiyaasii saacad oo ciidanku fiilo ku jiro ayuunbuu mid gamay.
Iyadoo la socdo.
Iyadoo la socdo wuu istaaguun. Ciidankii ina way socota, intii ka dambeysana way istaagtay, waxay moodaysaa in la taagay.
Waxa la arkay, haa.
Haa.
Sarjoogku kuwa manuu dhicin.
Yaa.
Manuu dhicin.
Muu dhicin. Dabeetana markii la ogaaday ciidankii inuu kala goosmay, qoladii hore socotay bartaa taagantii fadhiistaa la yidhi. Jaanqarash baa dab loo diray, bal ciidankii hadhi doon. Jaanqarash baa dab u soo qoray, iyaguna bartii fadhiistay ayuu u yimi. Meeshu waa ay jiqo, haddaad tallaabada kaa hore ka seegto oo geedku xaggaa ka maray xaggaa ka marto, waa kala lumaysaa. Dabeed Jaanqarash wuxuu go'aan gaadhay waagoo berye mooye inaan labada ciidan isu keeni karayn, qolo kasta halkeedii buu fadhiisiiyey. Dabeetana markii waagu beryey baa labadii ciidan laysu keenay. Halkaasaanu dabeetana subaxii haddana oday reermiyo lo jira oo loo haysta baanu dibi ka iibsanay, halkaasaanu dibi ku qalana.
Waay.
Waa maalintii koowaad aan arko neef aan biyo lagu karanaynine la solayo ama la dubayo, la moofaynayo.
Solay.
Anigu dee weelun baa ku karin Haa.
Waa solay, haa.
Dibigii intoo la qalo la googooyey Ayaa gebiisa intoo god la qodo dab lagu shiday oo la duldhigay baa dushana laga diday.
Ima dabkii la duldhigay.
Dabeetana maalinta halkaasaanu iskaga nasanay, dibigaasaanu cunay. Habeenkii dambe ayaanu haddana Gacan Libaax gunteedii qabsanay ilaa iyo figta sare aan u baxaynay. Buurtaas waa buur aad u dheer, meel lahda Garba Keyle, wadda Garba Keyle lahdo oo Gacan Libaax ku baxda ayaanu habeenkii oo dhan sii fananayn. Waa dhawaadkaan dushii Gacan Libaaxee banaaneed u baxna. Gacan Libaax qudheedu waa buur aada u ballaaran oo qaybna dhir bay leedahay, qaybna waa Bannaan.
Waa bannaan.
Qaybtii bannaanka ahayd ayaanu u baxnay. Cadowgu markaa wuu naga warhayaa. Markan aanu Kulmiye ka joognay aanu ku qadaynaynay, wayna arkayeen oo sahankooda wuu nagu soo dhawaaday, laakiin dagaal Nagumay qaadin.
Wax dagaal idinkumay soo qaadin.
Waxaanay kala garan waayeen inaanu Guban u dhaadhacayno oo xagga Guban qabanayno, laamida kala goynayno, iyoanu xagga Gacan Libaax qabanayno. Labadaba iyagana way ku talageleen inay noo sii fadhiistaan. Markaanu waagi beryaanu Gacan Libaax u baxnay ayaa waxaanu maqalnay guux, baabuur guuxaysa. Dabeetana waxaanu u qaadanay in baabuurtu tahay baabuurtii waddada Gooda Weyn mari jirtay inay tahay.
Marisay, haa. Waay.
Ibraahim Dhagaweynaa wuxuu ka haystay 7 askari. Wuxuu yidhi baabuurtaa guuxaysaa mid noo soo afduubaya, dabeetana waynu ku tallaabaynaa, halkiinaa ku jiro difaac gaadhna iska qabta. In yar markay naga socdeen ayuunbay dabadeedi soo eegeen, xaggaygii soo eegeen, dabadoodii soo eegeenoo xaggaygii soo jaleeceen, mise ciidan baaba
Idinkaa dhex galay.
Nagu soo dhow.
Way soo yaaceen, marka kaca ciidan bay nagu soo dhowo. Dabeetana waanu nala kaakiciyey, waxaa la yidhi dub Gacan Libaax Aan ugu noqonayo halkii dhirta lahayd oo aan dee ku dagaalami karaynin.
ugu noqda.
Dabeetana buurtii dub moo kornay, kooxda ugu dambaysa oo aan ku jiraa bay soo gaadheen, kooxda ugu dambaysa oo anigu aan ka mid ahay.
Ay soo gaadheen.
Ay soo gaadheen.
Waaye.
Shoo xaggan go'dana baabuurtan guuxaysaa maaha shicibe.
Waa tiknikadoodii.
waa Tiknikadiyo markaa Ibraahim iyo ay soo noqdeen iyo toddobada askari waabay ku dhawaayeenba iyagana waana arkaynin. Kooxdayadii bartii baanu fadhiisan, halkii baanu dagaal naga bilaabnay, waa isku ridnay, waa isku ridnay, ciidanka iyagana wuu socda kale. Koox malaa ilaa sodoneeye ah ayaanu ku hadhnay. Dabeetana markaanu saacad meelaha dagaalamaynay ayaan markii dambe kacnay, aan shiibal ciidankiinii
Haa, gaadha.
Gaadha. Kiciddaanu kacnay baa xaggana tiknikadii naga soo gashay. Dabeetana raggu wuu yaacayaayo, nin waliba wuxuu isleeyahay ciidankaagii gaadho. Markaa orod guclaanu ku jirnaa, xagga dabadana waa nalaga ridayaa, barbarkana way nagaga socotaa. Dabeetana rasaas fara badan oo tiknikadu ridayso ayuunbaa horteedaasaa ugu dhacday. Markaasaan is idhi, war rasaastaa ka baydh, dhinacaa u baydh baan show dhinacaan u baydhay waa gebi. Gebi baan dabeetana ku dhacdhacay. Horta maalintaasaan ciidanka ka baydhay, anigu waan ka saydhmay meel gebi oo dheer Ayaan ka dhacdhacay.
ayaad ka dhacday.
Waan socday, socday, socday oo markaan gebigii ka dhammaaday ba haddana mise gebi kale iga sii hooseeya. Meeshu qiyaastii waa ilaa afar gebiyo kala hooseeya. Markaan laba ka dhaadhacay ayaan god galay. Godkaasi markaa waxaan arkaa inuu safe yahay oo xagga sare haddii bamba layga soo tuurana ay dhaafaysay, daafta qabanayso, meel laga soo shishaana aanay jirin, meeshuna dhir tahay. Halkaa aan soo maray mooye meel kaloo soo maraana Aanay jirin.
aanay jirin.
Markaa go-aan baa waxaan gaadhay in halkaygaa iskaga jiro, gabalku igu dhaco, deedna aan caawa ka baxo.
Waay.
Haddaan waxoogaa ku jiray ayaa waxaan maqlay sanqadh bartii ka soo gashay.
Haye.
Sanqadhii baan foorarsaday, waan eegay, waan eegay, waxaan arkay lugahooda hoose inuu dareeskaygii oo kale Yahay.
yahay.
Deedna waan gartay inay saaxiibaday qaar ka mid ah Yihiin.
yihiin. Waay.
Waxay noqdeen ma Maxamuud Ilka Case nin la yidhaahdo oon saaxiib ahayn iyo Yoolyool. Bartii bay igu yimaadeen. Deetana halkii baan go-aankii aan qaatay bay ila qaateen inaan bartaa ku jirno, caawana aan dib u baxno. Markii gabalku dhacay baanu deetana Saddexda ayaan dib u baxno.
Saddexdii nin idinku ah. Ciidankii kale waxay mutaysteen markaa war ma ka haystaan?
Warkama hayno. Warkama hayno.
Ciidankii hore ee Maxamed Cali iyana hore idinka go iyana war kama haystaan?
Warkama hayno.
Waaye.
Saddexdayaas maamka iska war haynaa.
Haye.
Goor fiidahoo cadceedu sii dhacaysaan dusha soo baxno.
Waaye.
Dhadaa da'aysa.
Haye.
Ceeryaan ayaa jiq ku noqotay arlada.
Waaye.
Ceeryaantu markay dhedada leedahayna dhibca dhibca yar bay ku samaysaa caleemaha. Maalinta haraad awgeed caleentaa yar dhibca dhibcaha saaran baan carabka la raacayay si aan bal hadda dhuuntu Ugu qoyo.
ugu qoyso.
Dabadeed habeenkii oo dhan waa lugeynayn. Habeenkaa horta anigu waxaan iska ahaa qof asqaysan oo kale oo dhinac alla dhinacaan u jeeday, dhinacaan ka jeeday maan kale yoolyoolun baan hor socdaan, daba socon.
Waaye.
Goor waa dhowaada. Horta maya, intaan waa dhowaadkii la gaadhin baanu reer usoo baxno, reerkiiba intii beriisa noo kariyeen baanu haddana Ka soconnay.
ka socoteen.
Goor waa dhowaada baan waxaanu seexanay meel go' yar u dhow ayaanu seexanay.
Waaye.
Markaa habeenkii waxaad u qaybsanaysaa inaad socoto iyo inaad reeraha dee sii martido Iyo inaad yara seexato ayaad u qaybinaysaa.
iyo inaad nasato.
Dabeed niman dee shaloo dhanna dagaalamaya ma ahayn, xaloo dhanna lugeynaya.
Jarar ka dhacay.
Waanu dhanqalannay. Dabeetana 9kii subaxnimo Ayuun baanu is aragnay.
ay mas aragteen.
Weliba sanqar baanu ku kacnay islaan awr wadda, wadda yar baanu ag seexanay. Islaan awr wadda un baanu sanqadheedii ku kacnay. Sanqadhii markaan ku kacnay, dabeetana islaantina go' yar bay tagtay, waxaa jidiyey halkana ciidan Fadhiya.
fadhiya.
Go' yarna way qaxday, waanana cadowgeena mood. Ninkii makhaayad haystay, kii dukaan yar haystay iyo kii yar haystayba Waa laga qaxay magaaladii.
waa laga qaxay.
Annagiina waxaanu nidhi iminkaa cadowgii laydiin soo sheegayaayo mar haddii laydin arkay waa laidinku soo maqan yahay.
Waa kacdeen markaa.
Waanu kacnay, buurihii baanu soo eegnay, buurtii ugu yara dhakada fiiqnayd Dhakada uga baxnay.
ayaad fuusheen.
Afarta dhan baanu iska arkayna, halkaasaynu maanta Joogaynaa, cidda dhinaca laynaga soo socda waynu iska eegaynaa.
joogeynaa.
Show niman annagiiba nalaga kaxay baanu nahayoo ciidamada soo socotay Annaguba iska baqayna.
Arlagu waa cidla.
Halkaasaa deetana maalintaana Ku dhamaatay.
Ayay ku dhamaatay. Waay.
Waanu ka guuro galnay.
Haye.
Waxaanu qabanay xagga ayaa haqayaanu kacnay. Haqaya ayaanu kacnay.
Waay. Haye.
Maxamuud Ilka Case oo saddexdan saaxiib labadeed Ka mid ah ceelkii xaray la odhan jiray aanu Soo marnay.
Ka mid ah. Markii hore soo martay.
Yuu calaacul ka liqa. Calaacul baa ku taalla. Calaacushuna xoolaha ka baxda.
Waa run.
Kolba intuu xaaq yaadaabuu xinjir dhiiga soo tufa. Dabeetana waxaanu nimi xaqayo meel agteeda ah.
Waay.
Laba reeroo wada yaalla ayaanu nimi.
Haye.
Labadii reer waa isgaranay, iyana wayna garteen.
Waay.
Geed weyno goba ayayna hoosgeliyeen, noo xaadxaadheen. Inaan Xuseen waxaa la odhan jiray Ciise Aadan Ducgub iyo Cabdi Daawud ayaa la odhan jiray magacyadooda. Laba nin oo aan isku family isku raanahay bay ahayd.
Aad iyo aad. Haye.
La garanaya.
Waay.
Dabeetana waxay yidhaahdeen, warbixintii bayna siiyeen.
Haye.
Waxay yidhahdeen xaqiiyo 30 ciidanaa jooga askara.
Haye.
Gaadhi iska rogaana way haystaan.
Waay.
Oo ay Burco ku tagaan.
Haye.
Waxaa loogu talagalay wixii eridaa maraya. Hadduu ciidan badan yahayna inay Burco u qayshadaan.
Waaye.
Hadduu wax kooban yahayna iyagu ay soo qabtaan.
Ku Filaadaan.
Inaan dayaaradna waa la afduubay nagu yidhahdeen.
Haye.
Maalintaana dayaaraddii Cawil Caday maftuubay Halkaasaan ku maqalna, hore umanaan maqal.
Ayaa dhacday. Sax.
Dabadeed annagu waxaanu qabaynaa bayna juulidii.
Waay.
Waanu soo dhegedhegeynaynaa.
Haye.
Bal in laydin arkay iyo raadkiinni in la helay iyo in wax tibaaxa ayaanu soo dhegedhegeynaa.
Ayaan soo dhegdhegeynaa.
Tuulada baan qabanaynaa, halkiina iskaga jira. Geed weyn oo goba hoostiisa ayay noo xaadxaadheen, neefna way noo qaleen, shaahna way noo kariyeen. Waxay idhahdeen halkiina iskaga jira.
Waay.
Dabeedna markaasaan ku yidhi anigu markaa dee reer Shiikh baan ahaayo, loo jir baan ahaayo, calaamasha waan garanaya.
Sax.
Awfaas noo soo qaadaan ku yidhi galabta. Awfaastii bay noo keeneen.
Waay.
Waxay noo keeneen in aanu cidina arag, ciidankii iska joogaan, war ma qabto, wax idin arkay iyo wax idin dareemtona Aanay jirin.
Aana jirin. Aana jirin.
Awfaastii baan deedna sanka kaga shubay intaas.
Sax.
Sanka markaan kaga shubay ayay tiri calaamashu hoos u dhaadhaco. Halkaa dalqada markay marayso ayaan mee ka soo jaray.
Ilaaf weydi. Sax.
Ii sheegay way dhaqdhaqaaqaysaa, aan ku yidhi af kala qaad. Mar kala qaadna waan ka soo jaray. Halkaasaanu habeen kaana Labada habeen baa halkaasaan joogay.
Joogteen. Waay.
Galabtii dambaan ku carrownay.
Haye.
Ewd weynaan afka Hawd baan u soconnaa.
Kor baa u baxdeen. Waay.
Ewd baan afka saarnay.
Haye.
Habeenkaa waa markaan xusuusto, Axmedow, col iyo abaar ku gashi inay habaar xun tahay.
Aad iyo aad.
Buurtii waan ka soo baxnay oo raadkaygii qarinaysa. Dhirna way lahayd hadh leh oo cagaaran.
Sax. Waay.
Iminka bus baan u soo baxnay.
Raadkii waa la arkayaa.
Raadkii wuu muuqanayaa.
Meel lagu gabanaya ma jirto.
Dhir meel lagu gabanaya ma jirto. Dhirta caleen ma leh, waa wada soogsoogantii. Waa jiilaal, cadowguuna raadsanaya. Dabeedna horta maanta waxaan xusuusta col iyo abaar inay habaar xun tahay.
Col iyo abaar kugasha.
Waanu asqownay, saanu u soconay baanu meel lehda beeyada oo ciidanka Oodweyne degay baanu daf soonay.
Haye.
Dabeetana cashaanun baanu aragnay, waar cashaantan aynu soo galno.
Maxay ahayd?
Maxay ahayd?
Waay.
Deedna yooniyool baa meesha kala garan yidhi waa beeyadii Oodweyne. Oo beeyadu waa maxay? Waa meesha ciidankuba degan yihin. Waa 4tii habeennimo saacaddu. War heedha, maxaynu yeelnaa? Taladii way nagu yar caddaatay.
Haye.
Waanu yaro muranna. Dabeedna intii wuxuu yidhi war anigu waan seexanayaa, ama seexda ama iska taga.
Meesha lafteeda.
Halkaa lafteeda.
Xerada dhexdeediiba.
Waa Dusheedii bartii buu seexday.
Dusheedii.
Ilka Casana waa ag seexday.
Adna waad iska fadhiisatay.
Deedna maxaan sameeyaa? Meel kuwa dhintu baan is idhi.
Waay.
Iska ag seexday. Markii waaga caddaaday ayaanu ka kacnay. Meeshu waxay leedahay beero geedoodyo, xeryahan geedaha caws ka baxo. Kolba xeraan u dhacnay, kolba beer baan u dhacnay. Adu markaan dhowr beer u dhacdhacnay baanu iska seexanay meel. Kob baanu galnay, iska seexanay. 10kii subaxnuun baanu rasaas maqalna dhacaysaa. Show wax raadkeygii bay ku joogaanoo kolba kob bay kusoo yoolbaadhayaanoo yoolbaadhkii baanu maqalnay. Markaasaanu dabeetana Kaa kacnay.
Ka yaacday.
Waanu iska soconnay, ila kobtana loogu iman maaye. Waxaanu soconno soconno soconnoba ayna soo daba galaanba. 11-adii ayaanu reer jees ah oo meel yaalla aragna. Kuyaa reerkaan biyo u doonano. Markaanu kobtii ka baxnay aanu halkii bannaan u yar baxnun baaba tacshiiradii dhabarka naga saara. Shawaabay nagu dhow yiinba.
Halkaasaa dagaalkaas maanta Anagoo saddexa.
idinka helay. Waa dagaalkii horreeyay idinku saddexaad idin helaa buu noqday markaa.
Haa.
Ciidan intee leeg baa idinku soo baxay markaa?
Waxaa nagu soo baxay ciidan kooxa ayaa nagu soo baxay, kolay 20 kama yareen. Markii dambe sidaa lay sheegay, nin Isaaqa baa watay ciidanka oo ciidanka Oodina ka tirsanaa.
Waaye, maxaa kala mutaysateen markaa?
Waxaanu kala mutaysanay, kolba kob baanu galnaayoo iyaguba dee laba nafood ma lehe. Markaad ku riddo way daadanaya, way gabanayaan, beerka dhigayaan. Markaanu xoogaa isku ridnaa baanu dhukusnaa, kobta kale aanu sii galnaa. Kobtaanu ka baxnay ayay cabbaar kusoo yoolbaadhaano marka dambe ayayna soo gaadhaan.
Kaynta kale
Sidanu sidaa kolba kob uga baxaynay, kolba kob uga baxaynay, 5tii iyo barhkii meel la yidhahda Geeldidiska ayay naga hadheen. Waxna nama yeelin oo Ilaahay rasaastoodii Inaga nabadgeliyey, iyagana waxa maanaan yeelin.
Waa idinka nabadgeliyey.
Markii ay Oodweyne ku noqdeen, ninkii Isaaqay watay waa la xidha. Waxaa la yidhi adaaba qurmisa nimankii, manaad soo layn, manaad soo dilin, manaad soo qabqaban baa Iska soo noqota, waa la xidhay, dil baa tee baa lagu yidhi.
Waa iska soo noqotay.
Waxaanu galnay habeennimadii meel la yidhahdo Qurac Kudle. Qurac Kudle waa ilaa 10kii habeennimaanu galnay. Waa tuulo yaro, waa iska seexatay. Mid gidaar hurdaanu toosin. Wareedhe, bal waxaad tustaa meheradii magaalada. Wuxuu yidhi tan naga soo horjeedaa waa meherad. Tii baan ku garaacnay. Sho waxa haysta odaygii heedhka ahaa, Ismaaciil Xaaji Xasan la odhan jiray. Heedhbaankii. Odaygu wuuna garta. Wuxuu yidhi sidaa buurta u gasheen, waddanku waa bandow. Baabuur Burco ka timaadoo raashin keentaa Ma jirto.
Ma jirto.
Inaan caanun baan hayaa. Caanihii buuna siiyey. Markaanu caanihii cabnay eenu ka tagnay, meel Baarcad u dhow ayaanu iska jiifjiifsanay. Waagii markuu baryaanu kaakacnay, mise tuuladii Baarcad baa noo muuqata. Waxaanu go'aansanay inaanu Baarcad dhinac ka marno oo si aana loo arag horta maanta kob iska galno. Kobtaa iskaga jirno, haddii cadow inoo yimaadana nasiibkeena kala qaadna, haddaanu inoo imanna intaynu Baarcad fiidka wax ka cunno aynu caawa Xadka ka tallawno.
sii dayno.
Ilaa 4tiiyo barkii galabnimo waanu maalintaa ili shalay baanu iska seexseexanay, marba mid gaadhka hayo ayuunba 4tiiyo barhkii isagoo yoolyool gaadhka haya markaa ayuunbuu na toosiyo, waa kaca kaca, waa kuwane. Maalintaana waa unug ilaa 12 nin. Nin shici bay wataan oo raadka ku jooga, iyana way barbar socdaan.
Garanayo guraayo
Markii intan in leeg noo soo jiraan ayaanu ku bilownay. Maalintaa horta waanu ka dilnay taliyahoodii. Kii unugtaa watay waanu dilnay. Midna waa dhaawacnay.
Haye, intii kalena dib u yaacday.
Deedna kobtii aad bay horta maalinta rasaas maca baasuukayaasha macateer noogu asqaysiiyey. Waxaanay damceen inay hareeraha Naga maraan.
idinka wareegaan.
Annaguna waxaanu u diidnaa inay kala baxaan. Deedna xaggaa iyo xaggaa waanu kaga ridnaa, iyaguna kol marba xaggaasay u gurguurtaan, marna xaggaasay u gurguurtaan. Markaanu aragno inay isfidinayaan baanu annaguna kusoo ururnaa rasaasta oo kii kacaba aanu baas xaggiisa u ridnaa, dee soo dib u noqdaa. Dabeetana markii dambe waxaanu go'aansanay in midba mar kaco, labana sii rasaasta Haa, yoolyool baa ugu horkacay, xabad bay la heleen, halkaa feedhay kala heleen, laakiin hoos may gelin, way jiidhaysay.
kaco, ku reebto.
Mar labaadkiina anaa kacay, mar saddexaadkiina ilka casaa inaga soo daba kacay. Sidaasaanu kobtii Kaga baxan.
kaga baxdeen.
Halkaaba noomay soo dhaafin halkaaba. Show taliyii baanu ka dilin, laakiin anagu isma ogin, waxaanu dila garan mayno. Waxaa naga horeysa Jeelaya
oo saldhig weyna
oo guuta degan. Dabeedna waxaanu isweydiinay, war miyaynu soconaayo guutadii Jeelaayaynu u bareedhnaa mise unugtan baynu is eeganaa? Waxaanu go'aan ku gaadhay ilaa cayaddu waa gaabantay, waa ilaa 5tii markaas aan unugta is eegano, miyaynaan guutadaa u gelin. Iyaguna halkiiba
idina soo dhaafin.
Annaguna halkiiba gabalkii noogu dhacay. Dee Baarcadna markaa iyagiiba tegayo, annagii noola, annagoo sidii markaa u gaajaysan oo haraadan baanu haddana ka kolayeysan. Deetana dhinacaa hawdkaygii Ayaanu baxnay.
Ayaad baxdeen. Sidaa xad kaga talooden.
Sidaan xadka kaga tallaabnay, inkastoo aanu halkaa laba reer oo shiciba kusii marnay oo midna shaah noo kariyey, midna laxay shalay qasheen cadaheedii oo yaallo badh noo kariyey.
Waa hagaag, iyadoo waqtiguna nagu kooban yahay, guud ahaan bal khasaarihii muxuu noqday ciidankiinisa goormaas hesheen kale ee kala firqaday?
Annaga Khasaaraha iyagii intii Shiikh gashay, buurta Shiikh intii gashay waxay noqotay dhimashadu 12.
Marka la isu geeyey macaa labadii meedood la kacday, dhimashadu 12 bay noqotay.
12.
Inaan oo shan nin baa meel ku wada dhintay. Ciyaal iskuulkii go-aan lagu gaadhay in la isqaybqaybiyo, lagu baxo habqan, afar afar loo baxo, 25 bay isku raaceen. Deedna laba beebee baa raadsaday. Marka annaga guud ahaan 5 iyo 12 buu dhimashadu noqotay. Inaan qoladii laakiin Maxamed Cali war baanu hayn wixii ka dhintay. Dee waxaana lagu soo ururiyey Guba Daalaco ee lagu soo ururiyey. Inaan Allah u naxariistay suldaankii Suldaan Xasan Bulbul ayaa wuxuu noo soo ururiyey geel. Wuu yidhi inamada waan baaranaya. Deedna geel buu noogu soo dul xereeyay xerada. Maalin walba laba awr loo qala buu yidhi. Soo maad garan.
Alaantii diifta idinka hadhaysay.
Intay diiftu hadhayso. Halkaasaanu Kii meel ka soo galaba Guba Daacaa la keenayay.
Ku nabad gasheen. uu soo yimaadaa. Ilaa halkan la isugu wada yimid.
Halkaa la isku wadayay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Muuse Maxamed Xaaji Muuse oo ka mid ahaa raggii ka qayb galay dagaalkii buuraha ee 1984-kii bishii Noofembar, gaar ahaana Buurta Sheekh, kuwaasoo muddo dhowr iyo toban casho ah dagaal isdaba joogi uu ku socday. Waxaanu naga warramay howlgalkaasi siduu ku bilaabmay ilaa sida uu kusoo dhammaaday. Aad baad mahadsan tahay, Muuse. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayna. Intaan mar kale kulmayno waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kamaradana waa Cabdisaaq Cismaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.